Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay magaciisu yahay Xumamayr, kaasoo jawaab u ah maase uu tiriyey Cabdulqaadir Cabdi Shube, taasoo magaceedu ahaa Soomaaliyay Maqal. In dhoweydba miileyda gabay dhab uma muunaynoo ma macnaynin maasooyinkan marin ogaajeeree goortuu nafluhu wada muhdaan maanacoo xidhaye, inkastoon ka meermeersan jiray muramadan taagan oo aan ka maado islahaa laga maqnaa waaye, bal aan mariyo meeshaan la rabay minid ha geeyeen. Mar haddii masruuf lagu dalbay oo muufo lagu raadshay oo laga macaash dayey sidii meheradii hawsha oo sharaftii laga mayray oo lagu muraadaystay macno waxaan lahayn iyo tixdii noqotay maadiis. Afartaa macneeyeye, bal aan mariya dowgeeda, been lama malmalo iyo waxaan maangal noqonaynay aan majeerto, taariikhdu waa lagama maarmaanee aan xaqiiqda muujiyo, rag baa muran dhex yaalla. Magac iyo haddaan eebbahey kugu sadayn muunad oo ceebtu marin kuu ahayd, midhaha taariikhda muslim kama xishootid iyo ikhyaar madaxyaweyntooda maqaafaad ka shube iyo tixduu mariyey ee dheegtay goortaan maqlaa laygu diday magac ilaaheeye aan meeris dheeraha tirshee madashii ay kow dheh. Odayahu milgaha beelay oo seegay marinkiisa Soomaaloo midowdaa, hadday muxibba kuu hayso farmaajaa mudnaanta leh bulshada kulama meerteenee dastuurkan la baal mari sharcigan laysmarooqsanayo hadduu adiga malab kuu yahay oo kula macaanaaday macno kama aadan baran maalmuhuu uunku soo maray. Dadkoo mid ah bulshadoo maamul jecel oo meel u wada jeeda mugdi iyo adaa kala dhex dhigay miino iyo qiiqe gabayaan mudnayn iyo adaa maanso ciirsaday adigoon u meeldayin haddana maamin taladeeda maandeeq hasheennii adaa maryey gaalleef oo adigaa mataanaha jaray oo moolku siiridaye ma malaasan tahay si uma ogid dhagarta kuu miisan. Afartaa macneeyaya, bal aan mariya dowgeeda, been lama malmalo iyo waxaan maangal noqonaynay aan majeerto, taariikhdu waa lagama maarmaanee aan xaqiiqda muujiyo, rag baa muran dhex yaalla. Adoo maalmo badan jiray adduun nololna maaraystay tin madow adoon laga dayeyn, maanta madaxaaga dulmi inaad maleegtaa shubow ma hasaan rabaye, manfac qaadataa iyo si kale kaaga murugtaaba way kaa maroortaa tashina sooma aad marine mawliflaha amxaar iyo raggaa cadowgu miilaystay afaweeki duulka u martiyey magac xumaantooda aday adiga kula mudan yihiin ood martaba siisay macno kamaadan baran maalmuhu uunku soo maray. Danigaan aad maagtay iyo adeer madaxdan aad caysay madashiyo madoobaba allay magansanayaane maashaalee ina xaashiwaa mudanahaagiiyo waa astaan midnimo qaran haddaan marag la duudsiinay waayihii madoobaa shacbigan loo marcelinayo madal inay badbaado ah dhistaan lagu midoobayo waa muujin qarannimo bisayl muruq awoodeede adigaase macatoobay oo seegay marinkiiya ku magaagtay reernimo qabiil la isku maagaaye miciyihii bartaa dhiig dad wuu muwaasho ooyaane ma masaxanto taariikhdii aad mudato jeer uune adigoon midkii hore daweyn magac xumaantiisa mililkiiyo hurgumadii qalbiga kugu maryaadaysay mar labaad inaad daacataa waa macno la'aan adigoon dadka ka xaalmarin raalligelin ka dalban gabayadii kicin tahay oo ay ka mid ahayd erga daarood iyo Soomaaliya maqal midii haddii aad lahayd afartii qabiil oo dowladdii hore dumisay inaad mar labaad bulshada ka hor muuqataa waa macno la'aan. Adigoon midkii hore daweyn magac xumaantiisa mililkiiyo hurgumadii qalbiga kugu maryaadaysay mar labaad inaad daacataa waa macno la'aane waxse murugo ciil ugu filan maanta dhaqankeenna murtiyahanka joogiya dhammaan maasayahaniinta muusigtuma fannaan iyo abwaan maahirada jooga inta magaca waa beri leh oo madarka soo fuusha maareeye inuu kaaga dhigo Maxamed Qoolaawe oo aad maamulkoodii qastaa waa mahtalag weyn, oo aad maamulkoodii qastaa waa mahtalag weyne iyadoo rag kaa mudani jiro magacna kaa fiican musuq iyo adaa xamar ku yimid maasuq iyo eexe adaan marinka shaqadaada iyo garanin meeqaame allaylehee maamuuskiyo xilkan madaxa kuu saaran marna kuma samayn dhiiqadaad mariso jeerkaane maalin ay ahaataba xisaab waad ku mudan taase madaxdii dalka ay raalli noqo mayray xumihii iyo madaxdii dalka ay raalli noqo